Kana timid shacabkeenna. Camil Group of Company waxaanu leenahay hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin kaalinta aad ka qaadanaysaan isdhexgalka bulshada iyo weliba sare uqaadidda aqoonta ardayda iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeedba. Barnaamijkeena taariikhda dalka waxaa sidoo kale su-aalihiisa diyaariya dugsiyada Banaadir Zone oo ah udubdhaxaadka aqoonta dalkeenna. Banaadir Zone la-aantiisna abaar iga dheh. Waxaa sidoo kale barnaamijka lafdhabar u ah tabintiisa Radio Kulmiye, iyadoo ay saaxiibo kale nagala qayb qaataan barnaamijka, sida Radio Wadani oo ku yaala magaalada Beledweyne, Radio Cadaado oo ku yaala magaalada Cadaado, Radio Hayaan oo ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo Radio Kismaayo oo ku yaala magaalada Kismaayo. Sooyaal mua Kismaayo oo ku yaala magaalada Kismaayo. Adduunka o dhan waxaad nagala socotaan Facebooka oo toos aad nooga daawanaysaan, live streamka oo sidoo kale toos aad nooga dhegaysanaysaan, YouTube-ka oo sidoo kale aad toos nooga daawanaysaan. Dhinaca kaamirada quruxda badan iyo wejiyadan aan caad ka saarnayn waxaa farsamaynaya laba Cabdiqani, waa Cabdiqani Cabdullaahi iyo Cabdiqani Abtidoon. Wada Cabdiqaniyadan ugu bataa caawa.
Cabdiqani kalena caawina.
Cabdiqani kalena waa caawinaa. Hey, Cabdiweli waa isku xidhaha degmooyinka, qadka iyo weliba barnaamijka. Sidoo kale farsamada barnaamijka waxaa gacan weyn ka geysanaya Maxamed Dalaal Maxamuud oo isaguna farsamayaqaan sare oo ka tirsan Radio Kulmiye. Guddiga barnaamijku iyagu sida caadadu u ahaydba waa iska diyaar, hadday ahaan lahaayeen guddiga Banaadirson sida Ustaad Cabdullaahi Macalin Muuse Caraaye, Ustaad Nuur Liibaan Maxamuud, Ustaad Maxamed Calis, waa aan raadi, Ustaad Maxamed Calas Macalin Dheere iyo Ustaad Cabdiraxmaan Qaasim Maxamed Cabdallah Cabdallah iyo Baydhabo iyo maxaan ku rahdaa Dhaale iyo iyakana mabla waayebe. Sidoo kale barnaamijka guddiga ah caawa waa diyaar, sida Burhaan Diina Faarax, sidoo kale Maxamed Cabdullaahi oo aan dhahno Shilaawe, Maxamed Yare, Maxamed Deeq, Maxamed kaasaniba ku jiri, kaas adiga waay. Dhinaca maada komikada iyo qosolka waa saaxiibkay Xayir Cali Roble oo aad ku taqaaneen dhinaca suugaanta, fanka iyo heesaha, sidoo kale aad ku taqaaneen dhinaca musiga iyo laxamada. Dabcan waxaa caawa aan idiin qarinayaa magac hal xiraalo ah c may af Soomaaliya ku sheega a ja ka markuu yimaado arkaysin ka hor habarteeda ka tahna sheegay.
Macalinaastana ku darno.
Ma waa ga daadan, waa la kashifay.
Markaas waa dhamaatay, waa daadatay.
Ma sheegay, ma sheegay nin caana oo maadi iyo qosolka caan ku ah waa Ka waa a ja ka ka.
Celi ku celi.
Intaas ay dhaafin, bas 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 bas.
Ama ku jiraan?
Ma ku jirto, ma ku jirto, ma ku jirtidaan ku dhahay.
Meeshaad joogtaa.
Waayahay, saaxiibada caawa qadka ku tartamaysa waa degmooyinka Shangaani iyo Yaaqshiid. Intaanan Maxamed Cabdullaahi siin, inaan jeclaa marka hore inaan siiyo degmooyinka. Waxaan u yeerayaa degmada Shangaani. Hallo Shangaani.
Halo, Radio Kulmi.
Soo dhowaada. Sidaad u aragtaan kulanka aqooneedka aad la yeelanaysaan dhigiina saaxiibadiin degmada Yaaqshiid?
Marka hore waxaa Allah subxaana watacaala ayaan umahadcelinaynaa.
Alxamdulilah.
Oo suurtageliyey markii toddobaad inaan ka tartanno Radio Kulmiye tartan aqooneed bish barakeysan ee Ramadaan.
Waxaa ogaa codkaagana ku dar.
Alo, may maqashaa?
Si fiican.
Marka xigta waxaan umahadcelinaynaa bada radio, bada KNN oo Kaasibilayaasha tartankan ah.
Masha Allah. Shukran.
Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa dhammaan tartamayaasha reer Shingaani oo caawa halkan ku wada sugan, ayagoo diyaar waa inay degmadooda sharaftooda
Maasha Allah.
Sidaas darteed caawa waxaan leenahay walaalaheena reer Yaaqshiid, kulley kari laba qof kama wada qosliso, guushina qofun bay raacaysaa. Shingaani oo baysan waa Yaaqshiid oo baysan, Yaaqshiid oo baysan waa Shingaani oo baysan.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aad la jooga marka dhinaca maamulka degmada Shangaani oo diyaar ku ah barnaamijka iyo goobta.
Weli mana soo gaarin maamulku, una soo
Ah, rooba do, rooba do.
Maamulka.
Waaya, aad waa mahadsantihiin degmada Shangaani.
Waa do ooy bandowna waa jiraan.
Bandowna waa jiraan. Ma maamulka iyagu waa shaqaynayaane, bandowga ma qabanayo waxaa, laakiin rooba do-oyano.
Rooba do.
Ha, waaya, degmada Yaaqshiid aan u yeera markan. Halo degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid.
Yaaqa.
Yaaqa hoostiisa. Halo Yaaqshiid. Okay, waan kusoo laaban doonaa degmada Yaaqshiid. Waxaan jeclahay in dib loogu soo celiyo qadka haddii aan la idmo. Waxaan jeclahay Maxamed Cabdullaahi inaan siiyo. Maxamed Cabdullaahi, xalay groupka A ama A ayaa furmay, kanna waxaan u malaynayaa de groupka le inuu kamid yahay. Bal faahfaahin naga sii caawa iyo labada degmo kulanka dhex mari doona.
Aad baad umahadsan tahay, Cumar. Tartankii xalay oo furmay waxa uu ku furmay Warta Nabadda iyo Xamarweyne. Waxay ku kala badiyeen degmada Xamarweyne oo 8 dhibcood kaysatay iyo Warta Nabadda oo 6 dhibcood kaysatay. Group A bay ka wada tirsanaayeen. Caawana Group A baa lasoo afmeerayaa, waxaana ku wada tartamaya degmooyinka Shangaani iyo Yaaqshid oo ay isu group ahaayeen labadii tartamee xalay ku wada tartamay tartanka taariikhda dalka ee Warta Nabadda iyo Xamarweyne, degmooyinka Shangaani iyo Yaaqshid.
Maasha Allah.
Waxaa haddii aan u qabano kadib markay khadka kusoo laabtaan, waxaan u qaban doonaa lambarada qorituurka u ah ee
Marka caawa waxaa tartamaya Shangani iyo Yaaqshid.
Shangaani iyo Yaaqshid Oo soo afmeeri doona groupkii koowaad ama group A.
Waaya, caawa adigu waad naga duwan tahay, KNN aad ku labisan tahay.
Aawo soo ma?
Ha.
Caawa kan.
Marka halkaas waad ka wanaagsanahay.
Meesha waa nagaga sarreysaa, pointigaas waa ku siinay.
Adi xataa waxaa wadatay ugu faano.
Isuga, waa soo wadaa, waa soo wadaa. KNN aa wadataa, funaanadaada iyo labiskaaga waa sax, soo ma?
Ah, laakiin
Okiyaalahayga KNN aa ku qoran.
Dadweynaha
Yala xasdin, yala xasdin, yala xasdin.
Zoom soo Kaalinta labaad.
Waaya.
Muraayada igu qoran.
Adna muraayada may kugu qoran?
Kaalinta labaad.
Intee muraayada ku qoran tahay? Je oh, waxaa iga faka gaaray qofkii aan magaciisa qarinaya, iga faka gaaray. Waayo, degmada Yaaqshidaan raba markaan inaan siiyo, aan ku laabto. Halo, Yaaqshid.
Halo, Radio Kulmiye.
Maasha Allah, soo dhawaada. Roobka ma jira ka gashaan? Waa ismaqli weyne be.
Waxaa waaye roobka, maasha Allah, nimcadaa socoto. Waxaa waaye saasay tahana waxaa waaye maamulka iyo dhammaan dadka tartamayaasha degmada dhammaantood waxay ku diyaarsan yihiin hoolka tartanka.
Alxamdulillah.
Marka waxaa waaye annaga wax kaliya ma jiraan.
See u aragtaan marka kulanka aad la yeelanaysaa dhiggii saaxiibadiin walaalihiin degmada Shangani?
Wallahi waxaan u aragnaa kulanka inuu maxaa la dhahaa kulan maasha Allah noqon doono oo aan kaalinteena qaadan doono. Shangaanina waa soo dhaweeyeynaa. Kolley hore waa isu arki jirnay, dad isku cusubmanihin. Marka cidba kaalinteeday qaadan doontaa.
Waaya, yaa maamulka degmadeeda kala jooga?
Maamulka degmada guud ahaan waana la joogaan. Waxaa hadda line-ka dhegta ku haya guddoomiyaha arrimaha bulshada, Master Maxamed Deeq Gaafow. Waxaana la jooga sidoo kale taliyaha saldhigga ama degmada Yaaqshiid.
Ah, maasha Allah.
Sidoo kale guud ahaan maamulka waa dhan yihiin.
Aad iyo aad, annagana waa idin salaameynaa.
Waxaan marka maamulka degmada oo hadda naag fadhiyo guddoomiyaha arrimaha bulshada.
Waay, guddoomiyaha arrimaha bulshada noogu dhibaaye.
Halo, Kulmiye.
Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, soo dhawow, soo dhakoob.
Waa ku dhawaa Radio Kulmiye. Wareyn waa insalaama horta Radio Kulmiye guud ahaan labada tiim ay tartamaysaa sida Shangani iyo Yaaqshid.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay caawa in laba degmo oo ka watirsan gobolka Banaadir ay tartamayaan tartan aqooneed bisha Ramadaan. Iyadoo guushu mar walba ay tahay cadiya madow. Haddii ay raacdo Shangani waa u hambalyeynaynaa, hadday raacdo Yaaqshid u hambalyeynaynaa, inkastoo aan rajaynayno inay raaci doonto degmada Yaaqshid.
Waaya, aad baa umahadsantahay guddoomiye, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Waxaan siinaya Maxamed, maadaama waqtiga uu inahayo, qorituurka labada degmo, degmadii lagu bilaabi lahaa.
Cumarow, qorituurka lambaradu waa lambar 7 iyo lambar 9.
Lambar 7 iyo lambar 9. Degmada Shangani ayaan ku hormaraya. Alo, Shangani.
Alo, Radio Kulmiye.
Nambarka qabsada.
Nambarka toddobaad.
Nambarka toddobaad. Waa taa, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Degmada Yaaqshid ayaan jeclaa markan inaan siiyo Yaaqshid.
Kansaare.
Waa maxay ah? Inaan kugu adkeeyaan rabaa. Lambarka sheeg. Lambarka sagaalaad.
Sagaalaad.
Aad umahadsantihiin. Bar hadda lambarada waad la soco weydeena, bal hadda su-aalahana la socda fadlan si aanay idinkaga qaldamin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maxamed Cabdullaahi ayaa ku bilaabay.
Cumarow, su-aalaha qaybta koowaad waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Shangaani, qaybta labaadna waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Yaaqshid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadda waxaan u malaynayaa safka dheer inaad soo gelaysaan si aan su-aalaha idinkugu bilowno. Soo gala hadda safka dheer hadda.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Haddaba haddii aad su-aasha sugayseen, anna waa iga diyaar, laakiin intaan su-aalaha gelin, hadda waa lagu soo biiray masraxa.
Wallaahi soonkii horyaa libaaxa nafta liyeega siibi kowdhe, roobkan dahay meel biyo yaala libaaxa ay soo gudbi.
Iga gaabi wuxuu yiri mogtaa dalaalo, iga gaabi geenka uu yiri mogtaa, valoobkiisa weyn.
Libaaxa kusoo gudbiyey miyaad?
Libaaxa ay soo gudbi abu.
Sanadka dhan baa
Biyaha dhexdood muku soo qaaday? Waa soo qaaday.
Cali Sumri, Cali Jaylani Kaylani JK.
Abu Cumar.
Soo dhawo horta.
Waa dhawaay.
Jaylani Kaylani, dadka qaarkii waxay yidhaahdaan Jaylani ay dhahaan mogta, Dadka qaarkiina Kaylaani ay ugu yeedhaan.
Si fiican.
Asna labadii magac wuxuu ka soo qaatay waa kii aabihiis oo Jaylaani ah iyo Kaylaani oo awowiis ah, JK.
Saas sax waa maho.
Ha, waa saxan tahay.
Ani uyaasi waa waxaa isla joogi jiray samaan.
Ummadda kamidtiina.
Aniga Waana xalay habeen hore midaa waxaan dhahay, saaxiibow, shushumo ma cuntaa? Markaasoo dhahay, maya wallahi, haddan JK soo cune aa naxay ani.
Ya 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 ya, waa naxdi. Adaa igu bilaawday kow.
Wallah waa naxay.
Kow adaa igu bilaawday.
JK yaa soo cuni markuu dhahay hor imaada waa naxay.
Maalintii mihilmaantii oo dhehaysi baahiya haysaa JK alisi.
Saasaan ka yaabay, bismillah, waa naxsaa u naxay.
JK, horta kusoo dhawow caawa. Xalay waa maaqa ma seexatay miya? Horta xalay xaggee jirta?
Xalay intay joogto?
Xali been makuu sheegaya, ani iyo sariirtayda is haysan abo. Waaba hilmaamiba inaa soon asyahay, waa hilmaami, waa igu tagi aan ku dhahay, waa igu tagi.
Maxaa is dhahayseen sariirta adiga asaasatay? Maxaa is dhahayseen?
Adiga waxyaabo badanaa faagfaagi rabtaa, sariirta is haysan
JK, tol matiid wallahi, tol ii kharaabinaayeen.
He, maxaa jira?
Nimankan xalay intay mehay gurifaadeen, hadda sariirta maa joogta kaliga abo.
Adi laftirkaaga niman maxaa kusoo dhex
Xalay meeshaan ay gurifaadiyeen abo, waa gurifaadiyeen.
Barnaamijkeeni dib waa lagu soo laaban doonaa haddii aan yidhaahdo. Dhinacii su'aalaha ayay dadka u diyaar garoobeen, dhegaystayaasha u diyaar garoobeen, sidoo kalena tartamayaasha ay u diyaar garoobeen. Su-aasha koowaad waa su-aashii koowaad ee barnaamijka, waa su-aashii koowaad oo diini ah, waa su-aashii koowaad oo degmada Shangaani ah. Bismillah, dhagahan ka furo, dhagaha fura, anaana afka ka soo fataho. Sanadkii shanaad ee hijriyada waxaa dhacday qaswadii Axzaab, waxaana ka qayb galay qabaa'ilo badan oo ay ka mid ahaayeen reer Bina Mura. Haddaba sheeg hogaamiyihii reer Bina Mura ee hogaaminaya qaswadaas. Mar labaad, degmada Shangaani, sanadkii shanaad ee hijriyada waxaa dhacday qaswadii Axzaab, waxaana ka qayb galay qabaa'ilo badan oo ay ka mid ahaayeen reer Beni Murah. Haddaba sheeg hogaamiyihii reer Beni Murah ee hogaaminaya qaswadaas. Marka ugu dambaysa, degmada Shangaani, sheeg sanadkii aan idhaahde, sanadkii shanaad ee hijrada waxaa dhacday qaswadii Axzaab, waxaana ka qayb galay qabaa'ilo badan oo ay ka mid ahaayeen reer Beni Murah. Haddaba sheeg hogaamiyihii reer Beni Murah ee hogaaminaya qaswadaas. Waxaan rajaynayaa degmada Shangaani inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontu weydii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Shangani.
Halo, Radio Kulmi.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha degmada Shangaani, su-aashaas jawaabteeda dayno waxay noqonaysaa insha Allah Xaaris bin Cawf.
Ku celi ayay ku leeyihiin maamulka ee codkana kor u qaad fadlan.
Su-aashaas jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa Xaaris bin Cawf.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashaan oo ah su-aasha ugu horreysay ee barnaamijka, ahna su-aal diini ah, jawaabta ay ka bixiyeen oo tartamayaasha Shangani waa midii saxda ahayd.
Bilaasha khusuusa yaabshiida tahay isku bar iswaalin maya leh waa la wataa Idee yabo.
Waa ku tahay.
Shangani, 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 laba dhibcood, laba dhibcood.
Oo waaweyn.
Oo waaweyn oo Oo la soo shuutay.
soo shuutay. Soo afureen.
Suud loo soo geliyey.
Abo, amaahino.
Ya admaan kusuwa, admaan kusuwa.
Asinin.
Azinin.
Asinin.
Abo, amaahi.
Ku adkay.
Deen waa gudaa walaa.
Anaa kusiya.
Ahey, Kamil Group laba dhibcood ka qaada buaa iyo amaahi kulahaa JK.
of
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii ugu horreysay ee barnaamijka ayaa ahayd, waxay u dhaceysay sanadkii shanaad ee hijriyada waxaa dhacday qaswadii Axsaab, waxaana ka qayb galay qabaa'ilo badan oo ay ka mid ahaayeen reer Bani Murah. Haddaba sheeg hogaamiyihii reer Bani Murah ee hogaaminayay qaswadaas. Jawaabtan waa siday sheegeen oo tartamayaasha degmada Shangaani oo ay weydiinay, oo waa Xaarith bin Cawf.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka. Su-aashii koowaad ee degmada Yaaqshiid ahna su-aashii labaad oo diiniya. Dhagaha fura, degmada Yaaqshiid. Sanadkii shanaad ee hijrada waxaa dhacday qaswadii Axsaab, waxaana ka qayb galay qabaa'ilo badan oo ay ka mid ahaayeen reer Beni Sulaym. Haddaba sheeg hogaamiyihii reer Beni Sulaym ee hogaaminaya qaswadaas. Mar labaad, degmada Yaaqshiid. Sanadkii shanaad ee hijrada waxaa dhacday qaswadii Axsaab, waxaana ka qayb galay qabaa'ilo badan oo ay ka mid ahaayeen reer Beni Sulaym. Haddaba sheeg hogaamiyihii reer Beni Sulaym ee hogaaminaya qaswadaas. Marka ugu dambaysa, degmada Yaaqshiid. Sanadkii shanaad ee hijrada waxaa dhacday qaswadii Axsaab, waxaana ka qayb galay qabaa'ilo badan oo ay ka mid ahaayeen reer Beni Sulaym. Haddaba sheeg hogaamiyihii reer Beni Sulaym ee hogaaminaya qaswadaas. Waxaan rajaynayaa degmada Yaaqshiid inay garteen kana jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Yaaqshiid.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Yaaqshiid.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, insha Allah su-aashaasna la weydiiyey jawaabteeda waxaan uga bixinaynaa Sufyaan bin Cabdishams.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Su-aashan oo ah su-aasha labaad ee barnaamijka hortaalla u tartamayaasha Yaaqshiid, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Yaaqshiid joog abo, joog, joog abo, joog, joog, joog. Reer Yaaqshiid saan waa ku ogay ani moogta abo, waa dadaalaan karti keliya waaye. Yaan u dhiibaa horta? Guddoomiyaha maan u dhiibaa?
Guddoomiyaha oo Radio Kulmiye u dhiibi kartaa. Guur maka qaadanayo?
Gurma maya, kaamil guruubaan bu ugu dhiibaa, lama dhibcood kaamil guruubka qaata.
Yaaqshiid, laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii labaad ee barnaamijka ayay ahayd, waana su-aal diiniya. Waxay u dhaceysay sanadkii shanaad ee hijriyada waxaa dhacday qaswadii Axsaab, waxaana ka qayb galay qabaa'ilo badan oo ay ka mid ahaayeen reer Bani Sulaym. Haddaba sheeg hogaamiyihii reer Bani Sulaym ee hogaaminayay qaswadaas iyo su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa siday sheegeen oo tartamayaasha Yaaqshiid, oo waxaa hogaaminayay Sufyaan bin Cabdishams.
Waaya, su-aalihii koowaad waa la kala dafay, daf iyo daf.
Hal iyo hal.
Hal iyo halaa la marooya.
Sababtoo ah degmo walba tabarteeda taagsanaysaa.
Maxaa Eh?
Ani iyo JK. Hal iyo hal.
Adiga?
Ani iyo JK.
Adiga yaa tahay?
Yaaqshiid.
JK, adna?
Shangani.
Laakiin waa kala matalaysiin.
Waa mataloona le.
Waayahay, degmo walba tabarteedayna tallaabsanay.
Taagsanaysaa.
Nin walba tabartiisa qodax ugu tegay abow.
Fooda lisdara.
Nin walba tabartiisa qodax ugu tegay, nin walba qodax tabartiisa.
Fiir, waxaan kaa rabaa, Jeki.
Abo.
Berito martiqaad weynaa la sameynooya.
Yaa sameey hooyo?
Aniga.
Maasha Allah, waa sugay, waa sugay.
Maxaa qalan mataqaanaa berri?
Maxaa qalan?
Geel a dhihin.
Ko.
Ari a dhihin.
Lama.
Shashabana maxaa lahay?
Ya.
Kii magaciisa sheeg.
Ariga laba nooc dhow.
Ya, maya, kii oo badda ku jira ii sheeg mise maxaa lahay?
Malay.
Malaayubi khajaar.
Kii oo shaarbaha lahayno.
Kombilo. Geelka iyo Xasis u sheegi miskeyga xarow malaay aan miigu soo jeedi. Waa gali, waa dhiiqi, waa gali, waa dhiiqi.
Berita marka alaab oo khatar ah oo kala daaddaacsan, bad a dhihin, beri a dhihin, Xataa hawada waa qalan tahay beri.
Haye. Saan u sugaay.
Anya xitaa waa la dubo.
Ala duwo, ala duwo, ala duwo.
Laakiin Saacadda markay tahay 4 saac subaxnimo ilaa 10 saaca cunto raaxada la isaga qaada.
qof walba wixis raba le mucunaayo. Markaasas ku dheeli, markaasas ku dheeli. Wax cunooma ii wado, wax cunooma ii wadani.
Sabab?
Zabta adiga fiiri, afuranba sugeyni be ama saxuuran sugeyni be, khada iyo quraac masoomayaasha la uwaceeyo.
Ninkan wuxuu ku dheganahay sabti hore duhuraa la samayn jiray, mogtahay? Hadda sabti waa la qaadaa, waxaa la geeyaa maqrib.
Waa ka diya, waaba kaa diidi be. 4 sac ilaa iyo 10 saca darka la tumaa.
Habeenimo ka wadano.
Habeennimaas ka wadaa.
Maya, maya, kowdii ay dhaho, kowdii ay dhaho. Ani waa kasaa luqadaas.
Habeennimaas ka wadaa.
Maya, adiga ani 4 saac ilaa 10 saaca sheegay aniga.
4 sac.
Ya.
4 saac ilaa
4 sac ilaa 10 sac oo subaxnimo miyaa mise waxa waaye?
Ha.
Ii kala bixi be, ii kala bixi. Ani maa warli ugaada ilaahana dhaho. Adi 4 saac ordele ninkan waay waxaa jiraba
Ninkan asaga dhabaab halaagay. Waxaas ku dhahay sabta waxay bilaabanaya afartaas ku dhahay.
Afartan ku dhihin, 4 sac
4 saac ay bilaabane.
Ilaa 10 sac.
Ilaa 10 saac ay socone.
Sax waaye, afarta habeenimo laga
Maya, maya, 4 saac habeenimo ilaa 10 saac habeenimo ay socone.
Waa kaa.
Ani ma ku jiri, idinka isku raaca sabtaas.
Maxaa dhacay?
Ani iga bixi, 4 sac wixii ka bilowdo aboo ma ku jiri.
Ama cawo badan cune.
Allaha ka Allah.
Ama hilibkaas cune.
Bee waaye, 4 sac waxaa adiga iimaanka Ilaahay kaa siibi yaaqay, adiga yaaqay, saacadda horta si fiican wareyso.
Fiiri.
Waa idin soo laabana.
Soo laabiyey.
Su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii labaad ee degmada Shangaani, ahna su-aashii koowaad ee taariikha dhagaha furo degmada Shangaani oo qosolka ka soo laabta. 13 howlwadeenno Soomaaliyeed ah ayaa loo xulay inay soo qaataan tababar siyaasadda iyo maamulka ah, waxaana loo diray dalka Talyaaniga. Howlwadeennadaasi waxaa ka mid ahaa Xaaji Cumar Sheegow, Maxamed Sheekh Gabyow, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la diray howlwadeennadaasi miilaadi ahaan. Mar labaad, degmada Shangaani, 13 howlwadeenno Soomaaliyeed ah ayaa loo xulay inay soo qaataan tababar siyaasadda iyo maamulka ah, waxaana loo diray dalka Talyaaniga. Howlwadeennadaasina waxaa ka mid ahaa Xaaji Cumar Sheegow, Maxamed Sheekh Gabyow, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la diray howlwadeennadaasi miilaadi ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Shangaani, 13 howlwadeenno Soomaaliyeed ah ayaa loo xulay inay soo qaataan tababar siyaasadda iyo maamulka ah, waxaana loo diray dalka Talyaaniga. Howlwadeennadaasina waxaa ka mid ahaa Xaaji Cumar Sheegow, Maxamed Sheekh Gabyow, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la diray howlwadeennadaasi miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Shangaani inay kasan kana jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontu weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow, degmada Shangaani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Shangaani.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Shangaani, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 12-kii Octobar 1954.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda ee hortaalla u tartamayaasha Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan degmada Yaaqshiid, halow.
Hello, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah u tartamayaasha Degmada Yaaqshiid, su-aasha jawaabteeda waxaan uga jawaab celinaynaa Sebtembar 1953-kii.
Jawaabta. Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Si ka faa'iidaysaya oo hortaalla u tartamayaasha Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeenna waa midii saxda ahayd.
Yaaqshiid!
Aygu dayini JK.
Yaaq yaaq.
Aygu dayini.
Yaaq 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 yaaq.
Shangaani ma la jooga bo?
Yaaq.
Yaaqshiidaa la jooga.
Ku darin ba yaaq yaaq.
Bacaada marow ya.
Yaaq yaaq.
Joog adi waryaa.
Yaaq.
Fortembo fortembo warkaa. Yaaqshiidaa marow haya. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ka qaata laba dhibcood oo buurbuuran oo kuuskuusan. JK aa kugu taagnanta.
Yaaqshiid laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Hagaagka su-aasha su-aal taariikhi ahayd waxay u dhaceysay 13 howlwadeenno Soomaaliyeed oo loo xulay inay soo qaataan tababar siyaasadda iyo maamulka ah ayaa loo diray dalka Talyaaniga. Howlwadeenadaasna waxaa ka mid ahaa Xaaji Cumar Sheegow, Maxamed Sheekh Gabyow, Cabdirashiid Carar Sharmaake. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la diray howlwadeenadaasi miilaadi ahaan ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa siday sheegeen reer Yaaqshiid oo si ka faa'iidaysiga loo siiyey waxay ahayd bishii Sebtembar 1953-dii.
Su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka, waa su-aashii labaad ee Yaaqshiid, waa su-aashii labaad oo taariikha. Dhagaha fura degmada Yaaqshiid. Sideed kormeere booliis Soomaaliyeed ah, sideed kormeere booliis oo Soomaali ah ayaa loo xulay in ay tababar layli sargaal ah kusoo qaataan dalka Talyaaniga. Kormeerayaashaasi waxaa ka mid ah Xuseen Kulmiye Afrax, Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Daa'uud Cabdulle Xirsi. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la diray kormeerayaashaasi miilaadi ahaan. Mar labaad degmada Yaaqshiid. Sideed kormeere booliis Soomaali ah ayaa loo xulay inay tababar layli sargaalaha kusoo qaataan dalka Talyaaniga. Kormeerayaashaasi waxaa ka mid ah Xuseen Kulmiye Afrax, Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Daa'uud Cabdulle Xirsi. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la diray kormeerayaashaasi miilaadi ahaan. Marka ugu dambaysa degmada Yaaqshiid, sideed kormeere booliis Soomaali ah ayaa loo xulay inay tababar layli sargaala kusoo qaataan dalka Talyaaniga. Kormeerayaashaasi waxaa ka mid ahaa Xuseen Kulmiye Afrax, Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Daa'uud Cabdulle Xirsi. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la diray kormeerayaashaasi miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Yaaqshiid inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Yaaqshiid.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Insha Allah su-aashaas jawaabteeda reer Yaaqshiid waxay uga jawaabayaan 25-kii Agosto 1952-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda horta alla u tartamayaasha degmada Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Joog meehaas ma joog, adaana kala saaray, adaana kala saaray. Anoo kula soo galay tiri joog horya, Yaaqshiidaa tahay, Shangaaniya ahay, abow Shangaanidaa joog, meehan caawa lagu haaya. Yaaqshiid waa soo tashteena ku dhab jaamiciyaal wixii joogi waa laysoo kacsi rabadaan ku jiro yaaqa hoostiisa layskugu imaada bow laba dhibcood raadii Kulmiyaa ka qaataan.
Bubsa ku dhigay.
Waxaan la yaabanaaybe haalaha wejigiisa sis u kuuskuusooyo os iwaceehooyo Yaaqshiid darteed mi.
Waxaan kaaga yaabay hadday kow markii Shangaani markii bilaabtay laba Shangaani aan soo dhahay mogta shib waryaa joog.
Waa qosleysi le, waa qosleysi, waa qosleysi, maxaa qosashaa?
Tolkay maxaa ku hurtay marka?
Sha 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 haddii dhilad waa kaa qaadan lahaan yaaq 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 aan dhahay.
Shanga shanga shanga.
Hadda aan heshiino.
Hadda maxaa qaaday?
Ya.
Yaaq.
Yaaq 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 yaaq.
Yaaq haddii shanga shanga dhaho ayuu qabsahay.
Muxuu qabsahay?
Intee geeyay?
Labada dhibcooda KNN.
Yaa loo dhiibaha?
Ani maa la dhiibaa, ninkaa ma loo dhiibaa?
Waan guuran u dhiibaynaa.
Ma la aamini karaa?
Ma la aamini karo. Cabdiweli, Cabdiweli, Cabdiweli ka qaata. Cabdiweli waa badan yahay, laakiin ka madoogaya.
Yaaqshiid.
Laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aasha waxay ahayd su-aal kaloo taariikha, waxay u dhaceysay sideed kormeere boolis oo Soomaali ah ayaa loo xulay inay tababar leeli sargaala kusoo qaataan dalka Talyaaniga. Kormeerayaashaasna waxaa ka mid ahaa Xuseen Kulmiye Afrax, Maxamed Caynaansho Guuleed iyo Daawud Cabdulle Xirsi. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la diray kormeerayaashaasi miilaadi ahaan ay su-aasha ahayd. Jawaabtuna waa siday sheegeen oo tartamayaasha Yaaqshiid, oo waxay ahayd bishii Agoosto 1952-kii.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Burhaan. Haddaan dib u xusuusiya dhegaystayaasha ama daawadayaasha hadda inagu soo biiray, halkani waa Radio Kulmiye. Barnaamijku waa habeenkii labaad ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Waa barnaamij aad u xiiso badan, waa barnaamij tartan aqooneed oo looga gallooya isdhexgalka bulshada iyo weliba isbarashada shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan sanadkan waxaa taabagelinaya maadee ka gaadhe shirkadda Camel Group of Company. Waxaa sidoo kale su-aalihiisa diyaariya dugsiyada Banaadir Zone. Waxaa tabintiisa lafdhabar u ah Radio Kulmiye. Waxaa si toosa looga dhegaysanaya magaalooyinka Beledweyne, Gaalkacyo, Cadaado iyo Kismaayo. Waxaa sidoo kale caalamkao dhan aad toos nooga daawanaysaan si toos ah YouTube-ka iyo Facebooka, live streamkana si toosa ayaad nooga dhegaysanaysaan meel kastood adduunka ka joogtaan. Dadaa qaarkood weli qoraxda usoo jeeda oo sooman, annaga laakiin waa soo afurna maano.
Unukana waa joognaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa fadliga Ramadaanka awgiis.
Aamiin.
Cudurkan.
Adi aamiin horta adiin horta ninka wax isoo wara.
Cumar, Ilaahay fadligiis.
Cumar waa la sugaa, Cumar waa la sugaa.
Tekay suba horta Cumar baa diisiri Ilaahay fadligiis.
Ramadaanka
Ilaahay Aamiin.
fadligiisa iyo Ramadaanka fadligiisa lacag badan Ilaahay ha siiyo.
Aamiin. Saas aad ma ku jirtaa?
Yaabay.
Hadda ma ku jirtaa lacag badan Ilaahay hana siiya tiri.
Lacag badan Ilaahay ha siiyo.
Aamiin. Sababtoo ah haddii lacag hayso Cumarow wax linkaa helaa moogtahay.
Cumara wax keele mo.
Haddii badan helo wax siisiya.
Kow ana sisiha adi intii.
Kursi aamiin ma dhihin be.
Allahu akbar.
Aamiin ma dhihin be.
Niyaddaa ka dhahay, niyadda.
Niyadda maa ka dhahay?
Niyadan ka dhahay. Hataa markii aamiinta aad dhehaysa anisaan la dhehaysa, anisaan aan dhahay, gacma kor u taagan, kow anaa liga bilaaba.
JK.
Isugu marka ninka labadiina qofkaas inaan sheegaa marka labadiina beesada aan helino.
Lacag adaa helay.
Aan la igu fiican tahay, qof aan siinaa ma jirto.
Ilaahay ma ku sahlo.
JK waa habaarayna wala ma ku dhufta.
Abaar isku bedeshay.
Magida.
Ma ayadin adiga Ilaahay ma ku sahlo leele.
Hal mar la
Su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka noqonaysa, su-aashii koowaad oo sugaan ahna su-aashii saddexaad oo degmada Shangaani ah. Dhagaha fura degmada Shangaani. Sheeg magaca abwaankii tiriye gabayga ay weerahani ka mid yihiin: balaaya idin raashiinaya waxaan bannaanayne, buuqa iyo waxa idinku wacan baabac kalahaadka, buuqa iyo waxa idinku wacan baaba kalahaadka, bismillaahi oo aan raashiinka lagu bilaabaynin. Mar labaad degmada Shangaani, sheeg magaca abwaanka tiriye gabayga ay weerahanay ka midka yihiin: balaaya idin raashiinaya waxaan bannaanayne, buuq iyo waxa idinku wacan baaba kalahaadka, bismillaahi oon raashinkii lagu bilaabayne. Marka ugu dambaysa degmada Shangaani, sheeg magaca abwaanka tiriye gabayga ay weerahanay ka mid yihiin: balaaya idin raashiina iyo waxaan bannaanayne, buuqa iyo waxa idinku wacan baaba kalahaadka, bismillaahi oon raashinkay lagu bilaabaynin. Waxaan rajaynayaa degmada Shangaani inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Abwaan Dhirane Dhakweyn.
Codkaa kor.
Codkaaga kor u qaada lagu leeyahay mar kale.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Abwaan Dhirane Dhakweyn.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Waayahay, su-aashan suugaanta horta alla oo tartamayaasha degmada Shangani jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Haddii ka faa'iidaysan karaan degmada Yaaqshiid, halow.
Hello, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Insha Allah su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa Abwaan Cabdulla Raage Taraawiil.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Si ka faa'iidaysi ayaa horta alla oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeenna waa midii saxda ahayd.
Jake, ma heshiina.
Waashini yaaq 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 yaaq.
Midaa ku sheega, waxaan ku heshiiyeynaa ani adi waxaan ku heshiiyeynaa markaaga, marka kaagaan ku heshiiyeynaa, kayga ma ku heshiiyeyno.
Hadda macnaa halii yaaq yaaq aan leeyahay.
Yaq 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 aynu forteen beenahay adiga yaq yaq yaq.
Yaaq yaaq markii noo shiid shiid ku darado.
Saan ku daraa Shangaani idu wax ma qaadani moogtahay, hadaayay ahayd inaan heshiino.
Aan ku kaalmey mahlaa umarusa kaligaa wada be.
Ay kaalmeyn.
Wada kaligaa.
Yaaqshiid laba dhibcood. KNN ka qaado.
Yaa laga qaadana?
KNN.
Joojiniyo.
Sug sug.
KNN oo ka qaadahaa.
Yaa loo dhiibaa hadda? Meeshan waa la buuxaaye, yaa loo dhiibaa?
Wax Cumar Tiijar ka aaminsan ma leh. Cumar Tiijar ka qaata.
Anna waxaan geystay minikey minidii yahay Yaaqshiid
laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Su-aasha su-aal suugaani ahayd waxay u dhaceysay: sheeg magaca abwaanka tiriyey gabayga ay weerahani ka mid yihiin balaayaa idiin raashinaya waxaan bannaaneyne, buuqa iyo waxaa idinkugu wacan baabaa kalahaadka, bismillaahi oon raashinkii lagu bilaabayne. Waxaa gabaygaasi tiriya, Allah u naxariistee, Abwaan Cabdulla Raaga Taraawiil, waana sida sheegay tartamayaasha Yaaqshiid oo ka faa'iidaysay ahaan loo siiyey.
Su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, su-aashii saddexaad ee degmada Yaaqshiid, ahna su-aashii labaad oo suugaan ah. Dhagaha fura degmada Yaaqshiid. Sheeg magaca abwaanka tiriye gabayga ay weerahani ka mid yihiin ila soco waxaa kala sarsaran suuqyadii Xamare, ila soco dadkeennii susumay sohodimaha dhaafiye, ila soco qaxootiga salkacay baa saaqay dunidii. Mar labaad degmada Yaaqshiid, sheeg magaca abwaanka tiriye gabayga ay weerahani ka mid yihiin ila soco waxaa kala sarsaran suuqyadii Xamare, ila soco dadkeennii susumay soohodimaha dhaafi, ila soco qaxootiga salkacay baa saaqay dunidii. Marka ugu dambaysa degmada Yaaqshiid, sheega magaca abwaanka tiriye gabayga ay weerahani ka mid yihiin ila soco waxaa kala sarsaran suuqyadii Xamare, ila soco dadkeennii sunsumay soohodimaha dhaafiye, ila soco qaxootiga salkacay baa saaqay dunidii. Waxaan rajaynayaa degmada Yaaqshiid inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manaban wabax cukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Yaaqshiid, halow Yaaqshiid.
Hello, Radio Kulmiye.
Jawaabta Yaaqshiid.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid, insha Allah su-aashaas waxaan uga jawaabeynaa.
Jawaabta.
Maxamed Cali Kaariye.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan suugaanta ah oo hortaalla u tartamayaasha Yaaqshiid, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Waa la isfiiri, waa la isfiiri.
Hal mar len kuu dhahaa, hal maran kuu dhaho.
Markaan kuu qadaa.
Igu qaado, waxaan dhahay male.
Mar damba yak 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 kaa maqlaa jeekeeyo haddiin ku qaqanini ar mar damba yak yak aan kaa maqlo.
Bilowe Yaaqshiid.
Yaaqshiid.
Labada dhibcood.
Laba dhibcood.
Yaa la siinaya?
Banaadir song aan ugu dhiiba meeshay ka qaadaan addoonta baabuur aan raacaana no.
Yaa ugu dhiibay?
Yaa ugu dhiibaye?
Dhaaley ma joogo, dhaaley ka qaato.
La aamini karaa kaas.
Maxaa dhacay?
Cabdalla, Cabdalla ka rabo.
Allaare Cabdalla, Cabdalla u dhiiba.
Macnaha dheere dhaaley waa dheer yahay, haddii ordo qof dheerna ma lasoo qaban karo.
Waayahay, dhaaley, dhaaley u dhiiba, Cabdallan awaadiyeyo.
Miskeesh ninkan nin dheer wax kaaga sheegay, ninka gaaban iyo ninka dheer aamin.
Ninka dheeraa fiican. Waxaan ku sheega ustaad dhaaley u dhiiba, Cabdalla, Cabdallan awaadiyeyo.
Ustaad Baydhabana intaa looga tegaya?
Baydhaba shuufa.
Waa fiirnaadaya.
Fiira.
Markhaatiska
Markhaatiska ah.
Yaaqshiid laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aasha suugaan bay ahayd, waxay u dhaceysay: sheeg magaca abwaanka tiriyey gabayga weerahan ay ka mid yihiin "Ila soco waxaa kala sarsaran suuqyadii Xamare, ila soco dadkeennii sonsomay soodimihii dhaafiye, ila soco qaxootigii salkacay baasaaqay dunidii".
Aad iyo aad.
Allah u naxariistay abwaan Maxamed Cali Kaariye ayaa gabaygaasi ama weerahaasi tiriyey, waana siday sheegaan u tartamayaasha Yaaqshiidan weydiinay.
Waxaa sidoo kale lagu abwaankani lagu tiriyaa inuu yahay aabbaha jacaylka.
Jacaylka.
Meeqa Ee jacaylka.
inta heese jacayla? Ya salaam.
Had markaad barnaamijka KNN markaa soo xasuusto kulanka heesihiisa ugu badnaa.
Waxaa ugu badan mogtahay heesaha oo Xasan Aadan ayaa ugu badan yahay. Allah yoo dhib badan.
Badan dhoofa
cashar sheekaa hele.
Idinka hadda saasaa ba isku jijiibiyo yaa rabti idinkaa ba jeclaa.
Waxaa kaa rabaa barnaamijkaan sii wadaynaa marka.
Haye.
Yaabta dii rabto anagu ma bootay abo mid aan kuu sheego, xalay meeha barnaamijka dhamaado yaa dhamaaha?
Maxaa dhamaadi?
Xalay meeha markiis barnaamijka dhammaadi inta aan ka degnay yaa dhamaaha?
Yaa dhamaadi?
Adaan ku weydiiyo wayaa be, maxaa jira?
Adiga wax la ii sheegoo saadaadi su'aal ma ii weydiiyo.
Waxaan ku weydiiyo aan ku dhahay.
I weydii.
Xalay meeha markii barnaamijkan aan daadihayni as dhammaadi Aan degdegni yaa dhamaaha?
Waa dhammaadi. Sas ku dhamaadi.
Waa la kala badiyo.
Maya.
Camar weyne iyo xalay wax qolo kale saysi.
Maya, maya.
Ma barnaamijka dhanba ka tag.
Mid aan kuu sheego, okay.
Haye.
Waa ifahmi weyse kowdha adaa ifahmi doonaya. Jaranjarada markii ka degeyni Cumar iyo isgalaano Burhaan yaa isgala?
Say isku galeen, say isku galeen.
Cumar Burhaan garab a ku dhufto, yaa lagu dhufaa?
Maxaa lagu dhuftay?
Garab a lagu dhufto Cumar, yaa lagu dhufaa?
Maxaa isugu dhufaa?
Burhaanaa lagu dhuftay, yaa lagu dhufaa?
Maxaa isugu dhuftay horta?
Garabaas ku dhuftay, yaa Burhaan a ku dhufto Cumar, yaa ku dhufaa?
Yaa isku dhuftay? Burhaan yaa ku dhuftay?
Cumar.
Cumar maxaa isugu dhuftay?
Garabaas ku dhuftay.
Sas ugu dhufaa?
Waa ku dhacay.
Ma ku dhacay?
Waa ku dhacay. Burhaan a ooya ooya.
Maxaa isu ooyi?
Yaa ooya Burhaan naftigiisa ooyi xalay naaskoo ooyi markii la qabtay Burhaana a Cumar qabahaa waa rifrifi, yaa la rifrifa.
Maxaa la isku rifrifaa?
Labadooda is rifeen.
Maxaa la isku rifay?
Wareerin tuuriya.
Wax la ii sheegada xanaaqi.
Maantana waxaan ku sheegay aniga usoo noqon, maxaa waxaan ku dhahay lamadaana dhexdooda ninkii galo Cumar abo waa wareer. Xali markaan ku dhahay kaligaa maxaa meha igu cidlaysaseed lamadaana xali si un kala celiya, kan riix, kan celi, kan riix, kan waa soo fakaa, yaa soo fakaa?
Maxaa isu soo faktay?
Ninkaanaas rabaa inaas dilo.
Adi naftirkaaga lama nin waaweyn dhexdooda maxaa ku gudba?
Abo waa filaa bilaahi ma fiicna bo ninkaan fiiri, maskiinkaan day, maskiinkaan.
Maskiinkee?
Kan fiiri.
Yaa maskiin eh?
Burhaan.
Maxaa ka dhigi?
Ilaahay yaa ka dhigi maskiin waay, kan wareeriyo, yaa la wareeriyo?
Yaa la wareeriya? Yaa wareeriya?
Cumar, Cumar.
Maxaa isu wareeriye?
Burhaanaas wareeriha.
Maxaa isu wareeriyaa?
Ma ogi waxay isdan leeyahay.
Ila awoodiisa mahelo wax isu wareeriyo.
Maba yeelaayba dagaal a bilaaba dagaal.
Yaa dagaal maxaa loo bilaabaa?
Burhaan ninkaana bilaaba.
Maxaa isu bilaabi dagaalka? Waa fuuri ah ashuuqu hadda ashuuqu.
Suuq maxaa su xabana wareeriya? Waxaan ku weydiiya, lama isdagaalay markay u timaadid see yeelaya?
Ma batagooyib waa dagaal dile mu socdi.
Ma baxay.
Ha.
Aniga abuu markii arkay labadood.
Meel xalay jirka laba qof oo dagaal sama ama hadda aragtin ama kala celinay.
Ma kala celiyahay sida xali ninkaan ku dhacday ku dhacay.
Haa, saa waay, waa wareeri xali inta JK waa kusoo xasuusta ko intaa soo xasuustay, waxaa saaxiibka JK kuu ficnaa.
Ku kufaay meel ala haysatay miya soo bilaw ko iyo soo
Ku sheego abuu, barnaamijka inta markiis ka dhamaadayaan degni yaa degaa.
Maxaa u degteen?
Intaan ka degni Idinkeena aadeen.
Degteen. Maxaa u aadeen?
Barnaamijkaan dhamayni, hoosheenna nimankiin dhamayni, inaan baxna marano.
Say u baxaysin?
Waa baxayna.
Markee u socoteen?
Midinkeena.
Milinka maxaa sameeyeyseen?
Waa jiifa rabay barnaamij, shaqadaa dhamaystay.
Allahu akbar, say u dhamaystay.
Shaqada markiin dhamaystay.
Ma jooginaysa ku dhamaystay, miyaa ku yiri inaan hurdo?
Adaa ku ala ii sheegay shaqada markiin soo
Allahu
waxaan ku sheegay JK telefoon waa ii qaboweys.
Wallahi qabo waaye, saxankaaga qabo waaye.
Tolnin maaha ayaa xayaxsanay Kaa helay markii nimanka ay fiirsaysay cali seeyana, wallahi billahi JK joogla walaa waa ii garaabila.
Maya. Niman makaaga hiili haye, niman makaaga hiili haye.
Maxay iga heleen?
Makaaga
Maxay iga heleen? Lama nin waaweyn oo ismaxafta walaa fiiri jalinjal xataa waraa nimanku la socda haddii isfeeraan oo isgalaan waraa kiiliga xoog. Ani maxaa joogi?
Maxaa u joogtay?
Waa imaaday xali shaqaan lahay.
Maxaa u timid?
Shaqaan lahay.
Isig ninkii la dhahay JK, ninkii la dhahay maxaa ku dhahay ayo Cali Roble, xal waana waa mugtaadi, yaa la dilay, yaa la dilay, yaa la rifaaqa hawa u jawaabayna mugtaadi su'aasha uu keenay usla ku laabatay.
Anaga
Maxaa loo dilaa kula?
Xanaaqsan.
Adiga fiiri, wax ku sheega.
Waxaa u sheegay,
Waa kuu sheega.
Waxba mii sheegay. Lama nina isgaleen ku lahaa, lama nin isgaleen, maxaa ku jira? Maxaa ku jira?
Saa la galay.
Yaa la gali?
Kan.
Maxaa loo gali?
Kan gala.
Ma maxaa su galaa? Minin miya?
Xaras.
Maxaa su galaa?
Xaras.
Ma fiir, adiga wax joogino.
Ani maxaa joogi?
Maxaa uu qabowey?
Waa kana celiyaa kana soo fakaa.
Jooga dhaga jooga.
Su'aasha.
Isiga waa idiin soo laabanaa haddii Alla idmo.
Isoo laaban yaa inkeeninkan.
Abu bi maxaa?
Wax ma cabi kartid ilaa lamada nin kala saartid.
JK Abu sug, Abu sug, hal mar Abu JK almar biyaha.
Adiga see ku oomey?
Waa oon maanta, waa daali.
See ku daaji?
Abu hal mar biyaha. Sanaha yakun waa kacsan
Isaga marka isaga.
Biyaa sacabiga laakiin ya.
Isaga marka aan soo laabto, bal aan soo laabto.
Dhibaato.
Su-aashana waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka noqonaysa su-aashii afraad ee degmada Shangaani, ahna su-aashii saddexaad oo taariikha. Dhagaha fura degmada Shangaani. Daraasadda uu sameeyey Professor Fernando Bichi sanadku markuu ahaa 1953-dii dadka Soomaaliyeed waxa uu ku sheegay 1,263,584 qofood, waxaana uu dadkaasi u kala qaybiyey xoolo dhaqato, beeraley, ganacsato iyo qaybo kale. Haddaba sheeg boqolkiiba imise ayaa uu ku sheegay dadka xoolo dhaqatada ah. Mar labaad degmada Shangaani, fursaddu daraasad uu sameeyey Professor Fernando Bichi sanadku markuu ahaa 1953-dii dadka Soomaaliyeed waxa uu ku sheegay kun anraade 1,263,584 qofood, waxaana uu dadka u kala qaybiyey xoolo dhaqato, beeraley, ganacsato iyo qaybo kale. Haddaba sheeg boqolkiiba imise ayuu ku sheegay dadka xoolo dhaqatada ah. Marka ugu dambaysa degmada Shangani, daraasad uu sameeyey Professor Fernando Bichi sanadku markuu ahaa 1953-dii dadka Soomaaliyeed waxa uu ku sheegay 1,263,584 qofood, waxaana uu dadkaasi u kala qaybiyey xoolo dhaqato, beeraley iyo ganacsato iyo qaybo kale. Haddaba sheeg boqolkiiba imise ayuu ku sheegay dadka xoolo dhaqatada ah. Waxaan rajaynayaa degmada Shangani inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii qotow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Degmada Shangaani, jawaabta Shangaani.
Bismillah, anaga u tartamayaasha degmada Shangaani.
Codkaaga kor u qaad, Shangaani.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayna waa 25%.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda hortaala oo tartamayaasha Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Yaaqshiid hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow Yaaqshiid, Yaaqshiid.
Hello, Radio Kulmiye.
Jawaabta Yaaqshiid, Yaaqshiid, jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, insha Allah su-aasha jawaabteeda waxaan leenahay
Waa marka ugu dambaysa, Yaaqshiid.
20%.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Si ka faa'iidaysi ayay hortaala oo tartamayaasha Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax maaha.
Haddii labada dhinac ay kasoo wada laabato, waa markii ugu horreysay ayaan hordhignaa.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Su-aasha waxay ahayd su-aal taariikha. Waxay u dhaceysay daraasad uu sameeyey Professor Fernando Beji sanadka markuu ahaa 1953-kii. Dadka Soomaaliyeed waxa uu ku sheegay 1,263,584 qof, waxaana uu dadka u kala qaybiyey xoolo dhaqato, beeraley, ganacsato iyo qayb kale. Haddaba sheeg boqolkiiba imise ayuu ku sheegay dadka xoolo dhaqatada ah? Jawaabtu saxda waxa weeye wuxuu ku sheegay 42%, 42%.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Su-aashani waa su-aashii sideedaad ee dhextaalka barnaamijka. Waxaanu goor dhow geli doonaa qaybtii nasashada. Waa su-aashii afraad ee degmada Shangaani, aan idhahda Yaaqshiid, waana su-aashii afraad oo taariikha dhaga afura degmada Yaaqshiid. Daraasada uu sameeyey Professor Fernando Bichi sanadku markuu ahaa 1953-dii, dadka Soomaaliyeed waxa uu ku qiyaasay 1,263,584 qofood, waxaana uu dadkaasi u kala qaybiyey xoolo dhaqato, beeraley, ganacsato iyo qaybo kale. Haddaba sheeg boqolkiiba imise ayuu ku sheegay dadka beeraleyda ah? Mar labaad, degmada Yaaqshiid, daraasad uu sameeyey Professor Fernando Bichi sanadku markuu ahaa 1953-dii, dadka Soomaaliyeed waxa uu ku qiyaasay 1,263,584 qofood, waxaana uu dadka u kala qaybiyey xoolo dhaqato, beeraley, ganacsato iyo qaybo kale. Haddaba sheega boqolkiiba imise ayuu ku sheegay dadka beeraleyda ah? Marka ugu dambaysa, degmada Yaaqshiid, daraasad uu sameeyey Professor Fernando Bichi sanadku markuu ahaa 1953-dii, dadka Soomaaliyeed waxa uu ku qiyaasay 1,263,584 qofood, wuxuuna dadkaasi u kala qaybiyey xoolo dhaqato, beeraley, ganacsato iyo qaybo kale. Haddaba sheeg boqolkiiba imise ayuu ku sheegay dadka beeraleyda ah? Waxaan rajeynayaa Yaaqshiid inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weecoomanaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid.
Jawaabta, Yaaqshiid.
Hello, Radio Kulmiye.
Waa ku maqlaynaa jawaabta, saaxib.
Insha Allah su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa
Jawaabta.
Waxay noqonaysaa insha Allah 15%.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan hortaalla u tartamayaasha Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Shangani hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow, Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
40%.
Boqolkiiba Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
40.
Si ka faa'iidaysaya oo hortaalla u tartamayaasha Shangani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxan ahayn.
Asaxayn.
Marka haddii labada su-aaloodba labada degmaba ay ka soo gudubtay, waxaan ku khasbanahay inaan soo hordhiga saaxiibaday.
Anaa laga rabaa. Inay soo
Abuu jeebkayaan wax weydiiyaa.
Hor su-aashan ka
Su-aasha ka jawaaba bal.
Iyada laftigeeda wax ka weydiina.
Hay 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 hay.
Iyada laftigeeda.
Fadal, fadal.
Su-aal ii dhex taala.
Fadal, fadal.
Jeekii waxaan ku weydiiyaa.
Oo weydiihe.
Inta xoolaha dhaqato iyo inta loo dhaqo xoolaha yaa badan?
Xoolaha ma wasaqeen, maxaa loo dhaqaa?
War inta xoola dhaqatada meeshaan maqlin.
Waa balakasi, waa la dhaqooyaa.
Inta xoola dhaqatada iyo inta xoolaha loo dhaqo yaa badan?
Xoola dhaqatada iyo kuwa xoolaha dhaqaayaan maxay isku dhaqaayaan?
Waxay isdhaqayaan xoolahaana la dhaqooyaa.
Maxaa loo dhaqaa?
Waxay loo dhaqi jiraa loo dhaqaa.
Su-aal adag.
Su-aashaas maaha. Horta waxaa la yidhi inta xoolaha loo dhaqaayo iyo inta dhaqanaysa yaa badan.
War inta xoolaha dhaqatay inta loo dhaqaa yaa badan waay.
Inta xoolaha dhaqato Inta xoolaha dhaqato iyo Yaa badan.
iyo inta loo dhaqo. inta loo dhaqo yaa badan. JK.
Kuwa dhaqdaana badan. Qof walba baafkiisa soo qaadaa, waa dhaqaa.
La geliyaa. War dadka waa loo dhaqaa, uu kuma dhaqdaa.
Su-aal kale, jeeki, weli adi xoola ma dhaqato?
Aniga hal beriyaan doora dhaqi bis.
Ya.
Waa dhaqi.
Doorma dhaqday?
Ha.
Say wakay?
Doora caday ee Dambasay dhex gashay, waa isgurugti, waa isgurugti, waa isgurugti, iyadoo nooc kale soo baxday.
Naga shakeyso.
Tan dooraday maahana, baaf intaan u qaatay iyo burash si fiican u dhaqay.
Yaa dhaqay?
Doorada.
Yaa dhaqa?
Anaa dhaqi.
Maxaa u dhaqday?
Waxaa u dhaqi wasaqay noqotay.
Aad noqoto. Yaa naqaa?
Yaa naqdi?
Yaa naqaa? Adaa lagaa rabaa, yaa naqaa wasaqda?
Yaa naqdi he?
Wasaqda yaa naqahaa?
Yaa naqdi?
Dooradaadi.
Maxay u noqotay?
Wasaqay noqotay.
Ii suga marka, ii suga marka. Su-aasha jawaabteeda si aan u helno.
Ha, su-aal meesha taala.
Jawaabteedana la siiyo.
Su-aashu waxay ahayd daraasad uu sameeyey Professor Fernando Biji sanadku markuu ah 1953-kii ayaa dadka Soomaaliyeed wuxuu ku qiyaasay 1,263,584 qof. Waxaanu dadku u kala qeybiyey xoolo dhaqato, beeraley, ganacsato iyo qeybo kale. Haddaba sheeg boqolkiiba imise ayuu ku sheegay dadka beeraleyda ah? Jawaabtan waxa weeyaan waxa uu ku sheegay 19%. Jawaabtu 19% weeyaan.
Waaya, boqolkiiba
19.
Ah, xoola dhaqatada ah, dadkaasa xoolaha dhaqda.
19 miya mise 19 waa?
119.
Boqolkiiba waa iska dhaaf xagga ee ma 19 amase waa 19?
19.
19%.
Xayr, boqolkiiba iska dhaaf.
19 miya mase waa 19?
Okay, boqolka maa loo dhaqaa dharka mase waa?
Maya, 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 dhaqooga dhaba xagga dhoo dhaaf.
Dhaqo dhulka.
19 miya mase waa 19?
Boqolkiiba.
Ya, boqolkaan iska dhaaf.
Boqolka dhaafaa lagu dhahay jikle, boqolka dhaaf.
Xisaabta.
Waxaa laga rabaa.
10 maxaa ku xigay?
Macnaha waxaa 19 miya xisaabtu mase waa 19?
19%.
Boqolka dhaaf. Adiga maxaa uu sheegaysaa yaa?
15 maxaa ku xigo?
16.
Haye.
17.
Haye.
18.
Haye.
19%.
Adi boqol ma ku jirin meesha.
Intay ku jirtaa he?
Maya, xagga ka baxday, xagga ka baxday. Boqolkiiba.
Boqol abu meel ma ka maqno boqolkiiba.
Waxaa kaa rabaa, JK, Nolosha bini aadamka inta uu nool yahay qof walba waxbuu arkaa.
Abo.
Waa
sax.
Intii aad soo noolayd imise maalin ayaad jeer aragtay?
Ha. Horta Cumar.
Waran ma ajeejesanay.
Ma waa jejesaa, ma jejeso. Xamarweyne maa jeer laga arkaa?
Ya.
Xamarweyne maa jeer lagu arkaa?
Waryaa, maali cadee libax soo galay waryaa. Daba jeer ah maali cadee libax soo galay. Kii markiis weydiiyey waxaa dhahay, waryaa ayadow inta libaaxa maro waayo maxaa waaye libaaxan dadkiis cuni jadab inta imaadeenaan dhaha waryaa dabaal miyaa libaax duurka maxaa isku jiraa usi dadkee soo raaciyey.
Jeer waxaan taaganahay inta aad cimrigaaga noolayd imise maalin ayaad jeer aragtay?
Meeqa aragtay?
Ani ma arkin.
Jeer dhan ma arkin.
Ma arkin.
See u yaal, see u taal horta maarata gafuurkeed weyn
Xayr baasha waa wareejiye.
Maba arkinaan ba ku dhawaay.
Yaa la wareejiyaa.
Baasha waa wareejisay. Su-aasha saas maahan.
Su'aal waday ma rabo.
Su-aasha saas maahan, dhegeyso Xayr.
Imise maalin ayaad jeer aragtay noloshaada?
Ee jeer ma arkin ani.
Jeer ma arkin.
Ma arkin.
Waaya, ninkan xalay hadda waxaa isku haysanay hal cuduraa soo kordhay.
Yaa soo kordhaa?
Isug, maxaa waaya dhaheedi?
Maxaa waaye?
Markuu qofka seexdo wax ma arkaayo.
Ma arkaayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah anaga madoobey, Allah anagu madoobey.
Adiga fiiri, dhibaato ka weyn maa jirto, qofka loo socdo wax ma arkaayo.
Wax arkeynin.
Hadduu jiifto wax uu arkaa male, hadduu dhargana
wax uu cuni kara male.
As jiifanin marka wax la arka ataakinaado.
Maxaa soo taagnaada?
Soo taagnaado.
Jiifaaba.
Ama jiife.
Ani ma jiifahay.
Ajiife.
Waxaa kaaga daran hadduu wax cuno dhargana macnaha hadduu dhargana wax ma
Ma cuni karo. JK.
Weliba JK waxaa intaasay dheer, markuu soconaa labada wada qof ku soconaa.
Ka waran qofkaas saxaabo?
Cudurkaas mas yimid.
Haddaas cusbiya coronavirus ilmaatu ilmadiin.
Maxaa soo imaaday?
Coronahaas la socda habo waa ku soo xiga haddii jiifatid wax aa arkin.
Yaa laga roraa?
Corona.
Karoora ah.
Corona, corona.
Yaa laga roraa?
Corona laftigiisa.
Ayaa Professor Green ii keeno.
Yaa.
Waa u dirsan lahaa.
Professor Green.
Shaqa u diri lahaa.
U dir, u dir. Shaqa guri u dir.
Ada su'aala ku weydiiya maanta dhan waa igu wadi, waa igu wadi mufta waa kaas.
Waa idin soo
Soo noqo.
Su-aasha iska iloobin.
Waxaan rabaa marka degmooyinkan waan ku laabanaa, barnaamijka dhextaalkiisa inaan hore uga sii gudubno haddii aan la yidhaahdo.
Sii soconaa.
Oo hore aan uga sii soconno maadaama waqtiga uu inahayo.
Waqtiga.
Degmooyinkana aan ismaqalna mar kale. Aan u yeero degmada Shangani. Halo Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Waana maqlaysaan?
Wana.
Inana waana maqlaysaan, laakiin waxaan idinka codsaynaa codkiina inaad kor u qaadaan marka aad jawaabaha bixinaysaan. Dhaxtaalkii horaan uga sii gudbaynaa maadaama waqti inahayo. Aad u mahadsantihiin. Dhinaca kale degmada Yaaqshiid ayaan jecelahay inaan u yeero. Halo degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid.
Hello, Radio Kulmiye.
Haye, waana maqlaysaan?
Si wacan.
Annana waa idin maqlaynaa, horaan uga soconayna marka dhaxtaalkii si waqtigaa noogu yar aan hore uga sii gudubna haddii aan la yidhaahdo.
Marka qaybtan dambe.
Waa tahay, qaybta dambe sida caadadu ahayd, qaybta hore waxaa su-aalaha lagu bilaabay degmada Yaaqshiid. Haddana waxaa aan iraade Shangani, raallaha Shangani lagu bilaabay. Haddana waxaanu ku bilaabi doonaa degmada Yaaqshiid. Dhibcaha marka si aan usii sheegno horudhaca degmada Yaaqshiid, maxaan ku rahdaa, sideeddii su-aalood hore ee maarata labada degmaba la weydiiyey, degmada Yaaqshiid waxay heshay 10 dhibcood, halka degmada Shanganina ay ka heshay 2 dhibcood. Marka qaybta hore waxaa hogaaminaysa degmada Yaaqshiid kuna hogaaminaysa 10 dhibcood. Qaybta labaad ayaana markaa u gudbigi doonaa. Wixii markaasi haddana ay iska helaan degmooyinka ayaan markaa leeyihiin. Degmada Shangani ayaa su-aasha ugu horreysay marka hore lagu bilaabay. Qaybtan labaadna sida caadadu ah degmada Yaaqshiid ayaa lagu bilaabaya. Su-aashani waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, waa su-aashii shanaad ee degmada Yaaqshiid. Dhagaha fura degmada Yaaqshiid, waa su-aashii koowaad oo xisaaba. Dhalinyaro ka tirsan warbaahinta Kulmiye ayaa ku heshiiyey in ay samaystaan mashruuc project qiimihiisa ku baxayo $35,000, balse si lama filaan ah ayaa saddex ka mid ah dhallinyaradaasi waxa ay ka baxeen mashruucii iyaga oo la baxay lacagtoodii. Inta soo hartay waxay ku qasban yihiin inay dhammaystirtaan lacagtii loo qoondeeyey mashruuca, iyada oo mid walibana uu ku darayo $3,750 lacagtii uu markii hore bixin lahaa. Haddaba imise lacaga ayaa ku aadaysa qof waliba marka ay saddexda qof ka baxeen mashruuca? Mar labaad degmada Yaaqshiid, su-aashu dheera. Dhalinyaro ka tirsan warbaahinta Kulmiye ayaa ku heshiiyey inay samaystaan mashruuc project qiimihiisa ku baxaya 35,000 oo dollarka Maraykanka ah, balse si lama filaana ayaa saddex ka mid ah dhallinyaradaasi waxa ay ka baxeen mashruucii iyaga oo la baxay lacagtoodii. Inta soo hartay waxa ay ku qasban yihiin in ay dhammaystiraan lacagtii loo qoondeeyey mashruuca, iyada oo mid waliba uu ku darayo $3,750. Haddaba lacagtii uu markii hore bixin lahaa. Haddaba imise lacaga ayaa ku soo aadaysa qof waliba marka uu saddex qof Markii saddexdii qof ay ka baxeen mashruuca. Ugu dambeyn, degmada Yaaqshiid dhalinyaro ka tirsan warbaahinta Kulmiye ayaa ku heshiiyey inay samaystaan mashruuc project qiimihiisa ay ku kacayso $35,000, balse si lama filaana ayaa saddex ka mid ah dhalinyaradii waxa ay ka baxeen mashruucii iyaga oo la baxay lacagtoodii. Inta soo hartayna waxay ku khasban yihiin inay dhamays
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, insha Allah.
Yaaqshiid, jawaabta.
Markii ugu dambeysay waaya.
Insha Allah.
Waayahay, waxaan u wareeji Yaaqshiid, waa marka ugu dambaysa.
Insha Allah, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 3500.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan xisaabta ay hortaalla u tartamayaasha Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Shangani hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayna waa 12,916.6.
Saddex sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Si ka faa'iidaysiga hortaalla reer Shangani jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax maaha.
KNN.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Su-aashu waxay ahayd su-aal xisaaba, waxay u dhaceysay dhalinyaro ka tirsan warbaahinta Kulmiye ayaa ku heshiiyey inay samaystaan mashruuc ama projecti qiimihiisa uu ku baxeeyey $35,000, balse si lama filaan ah ayaa saddex ka mid a dhalinyaradii waxay ka baxeen mashruucii iyagoo la baxay lacagahoodii. Inta soo hartay waxay ku qasban yihiin inay dhammaystiraan lacagtii loo qoondeeyey mashruuca, iyadoo mid walba uu ku darayo $3,750 lacagtii markii hore uu bixin lahaa. Haddaba imise lacaga ayaa ku soo aadaysa qof walba markii ay saddexda qof ka baxeen mashruucan? Jawaabtu waxa weeyaan waxaa ku soo aadaysa $8,750. Waa $8,750.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Su-aashani waa horta hadaa o dhan waa qusquslaa moogta markaan akrinaa midaan Kulmiye, laakiin tan kale markaan dhameeyaan iskuu sheegi doona haddii la yidhahdo.
Anuu ta ii sheegto.
Ha, su-aalahana waa isku dhigmaan ilaana. Su-aashani waa su-aashii 10aad ee barnaamijka. Waxaa iskale degmada Shangaani, waana su-aashoodii shanaad ee barnaamijka, waana su-aashii labaad oo ah xisaab. Dhagaha fura degmada Shangaani.
Dhalinyaro ka tirsan shaqaalaha shirkadda Camel Group of Company oo taabagelinaysa barnaamijkan ayaa ku heshiiyey inay samaystaan mashruuc project qiimihiisu ku baxayso 40,000 oo dollarka Maraykanka ah, balse si lama filaana ayaa lix ka mid a shaqaalahaasi waxa ay ka baxeen mashruucii iyaga oo la baxay lacagtoodii. Inta soo hartayna waxa ay ku qasban yihiin inay dhammaystirtaan lacagtii loo qondeeyey mashruucaasi, iyadoo mid waliba uu ku darayo $6,000 lacagtii uu markii hore bixin lahaa. Haddaba imise lacaga ayuu ku soo aadaysa qof waliba markii ay lixdii qof ka baxeen mashruuca? Marka uu labaad ee degmada Shangani, dhalinyaro ka tirsan shaqaalaha shirkadda Camel Group of Company ayaa ku heshiiyey inay samaystaan mashruuc project qiimihiisu ku baxayo 40,000 oo dollarka Maraykanka, balse si lama filaana ayaa lix ka mid ah dhalinyaradaasi ama shaqaalahaasi waxa ay ka baxeen mashruucii iyaga oo la baxay lacagtoodii. Inta soo hartay waxay ku qasban yihiin inay dhammaystirtaan lacagtii loo qoondeeyey mashruuca, iyadoo mid waliba ay uu ku darayo 6,000 oo dollarka Maraykanka lacagtii uu markii hore bixin lahaa. Haddaba imise lacaga ayaa kusoo aadaysa qof waliba markii ay lixdii ka baxeen mashruuca? Marka ugu dambaysa degmada Shangani, dhalinyaro ka tirsan shaqaalaha shirkadda Camel Group of Company ayaa ku heshiiyey inay samaystaan mashruuc project qiimihiisa ku baxayso $40,000, balse se lama filaan ayaa lix ka mid a shaqaalahaasi waxa ay ka baxeen mashruucii iyaga oo la baxay lacagtoodii. Inta soo hartayna waxay ku qasban yihiin inay dhammaystirtaan lacagtii loo qoondeeyey mashruucaasi, iyada oo mid walibana uu ku darayo $6,000 lacagtii uu markii hore bixin lahaa. Haddaba imise lacaga ayaa kusoo aadaysa qof waliba markii ay lix qof ka baxeen mashruucaasi? Waxaan rajaynayaa xiiqid dheer kadib inay fahmeen Shangani kana jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow Shangani.
Aloo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa insha Allah 12,666.7.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan xisaabta ay hortaalla u tartamayaasha Shangaani, jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan degmada Yaaqshiid. Hallow Yaaqshiid.
Halo, Radio Kulmiye.
Ka faa'iidaysigu waqti male, jawaabta.
Insha Allah su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa 10,000.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Si ka faa'iidaysi ayaa hortaalla u tartamayaasha Yaaqshiid, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Yaaqshiid waa kuu sheegay Buushangani aska qusato.
Yaq yaq.
Ma yaq yaq buu qabsay qabsay, waa dagaalayna runtii.
Maashiniino haday.
Goorma heshiina? Ani markii saan lagu galay saxa waa iska rabaaba, waa ku raaxaysto haya si lagu yeelay cawada.
Aniga waa kula baashaalo yaq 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 Yaaqshiid.
Igu qabso ku qadimaysid.
Ay dey.
Yaaqshiid.
Intee loo dhigaa labada dhibcood oo soo afuri oo lasoo qurxiyey oo shaal iyo macawis wataan?
Kaamil Group aan u dhigaynaa.
Kamil Group dhexdiisa.
Dhexda bartanka.
Yaa loogu dhiibaya?
Ugu laftiga dhexda loo dhigano, maxaa qof loogu dhiibaya?
Laba dhibcood Yaaqshiid.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kale oo xisaaba, intaa xiiqdoo kale aan xiiqaa si.
Weliba asiga hal mar la sakrinaa, aniga waa kusoo laalaabanaya.
Saddex mara laga tirsaa adeebo.
Dhalinyaro ka tirsan shaqaalaha shirkadda Camel Group ayaa ku heshiiyey inay samaystaan mashruuc ama projecti qiimihiisa uu ku baxayo $40,000, balse si lama filaana ayaa lix ka mid a shaqaalahaasi Waxay kaga baxeen mashruucii iyagoo la baxay lacagtoodii. Inta soo hartay waxay ku qasban yihiin in dhammaystirtaan lacagtii loo qoondeeyey mashruuca, iyadoo mid walba uu ku darayay $6,000 lacagtii markii hore uu bixin lahaa. Haddaba sheeg, haddaba imise lacaga ayaa ku soo aadaysa qof walba markii lixdii qof ay mashruuca ka baxeen? Jawaabtuna waa siday sheegeen oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid si ka faa'iidaysi markii loo siiyey oo min 10,000.
Waaya, laakiin ku celi, ani saddex mar Hal mar noogu.
Maxaa ugu celiyaa? Hadaad maxaa ku qosashaa?
Hal mar ya hadda kuu soo wadaaya. Horta waxaa la yidhi mashruuc, laba mashruuc waayo. Midna waxaa ku baxaysay $35,000 oo maxaan ku rahdaa, dhalinyaro ka tirsan warbaahinta Kulmiyaha ku midowday projectagaas. Midna waxaa waaye 40,000 oo waxaa ku midoobay shaqaale ka tirsan Camel Group of Horta Radio Kulmiya waa tabiyaha barnaamijka, Camel Groupna waa taabagelinta barnaamijka.
Camel Group.
Banaadir waa mahadsan sida
Ha, horta si dhexdhexaad ay u sameeyaan. 35,000 waxaa soo baxday lix qofood. Marka la yidhi waxaa soo baxday aniga iyo adiga iyo Xaydar iyo maxaan ku Xaydar. Xaydar haddaan dadka si kale u barno waa madaxa marketingka Radio Kulmiye. Waxaa ku jiray maxaan ku rahdaa, Cabdiqani Cabdullaahi oo kaleento, Xuseenaa ku jiray, Dalaalaa ku jiray. Saddexaa ka baxday marka la yidhahdo Cabdiqani iyo Xuseen iyo Dalaala ay hor yimid laba kow.
Habeen iyagoo isdhiibaa hore iyagoo iska dhiibaa.
Hore isdhiibaa. Okay, haddana waxaa ii soo baxday ninka Dalaal la yidhahdo, farsamo yaqaanka ah.
Asaa bilaab rabo.
Asaaba bilaabayo. Waa ogahay mogta adi shaaha la shubaa. For example, hadda shaaha saanoo kale annaga u fadhino, shaaha markii saan loo soo shubo, waxaa laga yaabaa shaahiyo kulul oo qaac ka baxaya. Waxaa arkaysaa ninkaan unta qaatay, jug jug yiri, dhigay, kana baxayna.
Iskana baxa.
Ja marka mashruuci jaa inuu ka baxa waa ii soo baxday mogtaada.
Hadda maalin dhow.
Intaas waxaa iisii dheer shaqaalahan kale oo ka tirsan Camel Group. Waxaa la yidhi ayada 40,000 Lixaa baxaysaa la yidhi mogta.
Ama kale ka soo yahay.
Ko waxaa ii soo baxay ko Axmed la yidhaha mogtaada. Ilaa shaqadana dhex martay, shaqada dhex martay.
Jeeki dhan kugu soo dhici.
Jeki waa soo wadaa.
Ma ani ma baxay, ani ka baxay.
Shaqada dhex martee.
Shaqa aniga isaga si gaara noo dhex martaa jirta mogta. Aniga xafiiska marketingkana waa ka tirsanahay. Ninkaana wuxuu ka tirsan isagana xafiiska marketingka. Marka labadeena marka aan heshiiskan inuu dhex marayso, shaqadana dhex maraysay, dhowr mara waxaan arkay wax oo loo socday ayadoo laga baxa arkay. Marka waxaa ii soo baxay, igu soo baxay marka Axmed inuu iska guuraa. Ha inta ja shaahi ma dhamaystay ma ogtaa ninka la yidhahdo Dalal waa ka tagaa mogtaa, sidoo kale kaasna ugu tagaa.
Dalaan maalin dhowta shaah oo gatay mogtahay.
Shaah muuba gatayba.
Maqaayadda hoose intaa Ramadaan.
Ha ha ha, The Village.
Kada ani Cabdiweli waa isla fadhina mogtahay, waa barnaamijka naftigiisa maalmihii uu soo dhawaahay. Meelaa shaah la dhigta waa laga tegan shaaya. Mar dambe waxaa la arkay Roob ku da warshaha meesha dhig dalaalaa lagula.
Oo iska leesahay.
Ja marka hadda been baa sheegay, mashruuc waa ka baxaya, waa ka baxaya mashruuca.
Jeki kugu soo dhacayba.
Ya.
Jeki dhan kugu soo dhacayba.
Jeki hal mid igu soo dhacaa, hal mid igu soo dhacaya. Aan ma dhihi kara wuxuu dhahay door, ma dhihi karay digaag iska adiga.
Digaagka.
Ha, digaag wasaqa markaa arko waa igu soo dhacaa asiga.
Digaag oo la dhaqaayo.
Ha.
Doora la dhaqaayo, baaf la geliyayo oo la dhaqaayo.
Ka hor noocaas horta.
Wallahi bilaa cashir.
Horta may hal su'aal.
Horta fiiri.
Hal su'aal, sug sug. Jeki, hal su'aal.
Haye.
Geel waa taqaanaa?
Sax, waa kasaa.
Muunta dheer leh.
Ha, oo lugtiisa munfada camal eh.
Haddii lagu dhahaa maanta qalse u qali lahayd?
Yaaba.
Geel khal.
Maxaa qalaa? Idinka naftirkiina xaqaa la fiiriyaa. Ninka camalaa dheer keel markiis qalaayo usay usaa qalama aniga.
Waa ku qabsataba.
Ya.
Ninka
Duruuftaaba keentayba.
Qof dhanaa weysay jekey.
Abu.
Maxaa igu darsay marka adi?
Adiga ku qabsa ma jirto.
May qabsat, may qabsatay, igu qabso yaa akhi.
Laba dhibcood yaa.
Ani hadda waxaan isku haystaaba inaan joogo meesha la yidhaahdo Gumare. Yaa u dhiibaa Cumara? Allahaka Allah, Allahaka Allah. Cumar makuu dhiibaay labadaa dhibcood hey haatay kaa tahay saaxiibkay jekeya meel geeha gey.
Aniga.
Ha, gey meel.
Roorkiis la jabsad fiiri ada badda dhexdeeda laga sheegay.
Naqsi lamadaada dhib aniga. Naqsi naqsi.
Maanta dhan dhibcaas waay saaxiibkay, lama dhibcaas meelaas gees ya dugsiga Banaadir Stone buu u dhiibaa.
Udhiib.
Lama dhibcood.
Yaaqshiid laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aasha waxay ahayd su-aal taariikha, waxay u dhaceysay dowladda Bortuqiisku waxa ay soo dirtay ciidan badeed uu hogaaminaya Alfonso de Albuquerque si uu weerar ugu qabsado marsooyinka Afrikada Bari iyo magaalooyinka xeebaha. Haddaba sheeg sanadkii lasoo diray ciidamadaasi miilaadi ahaan. Su-aashaas jawaabta ka bixiyeen waa
Waxaan rajeynayaa degmada Shangaani inay garteen kana jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoonto weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow, degmada Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa, insha Allah, 1552.
Ku celiyaa lagu leeyahay.
Korna hadal.
1552-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda hortaalla oo tartamayaasha Shangani jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Haddaba hadday ka faa'iidaysan karaan degmada Yaaqshiid, hallow.
Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteedu reer Yaaqshiid waxay ku sheegeen 1556.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Si ka faa'idaysi ayay hortaalla reer Yaaqshiid, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Abo jeegees shiid lagu dhow intee geys, intee geys abo Yaaqshiid labadan dhibcood saaxiibo baabuur ah u saaran, baabuur dayuura ma jirta, mogtaa way xiran tahay, baabuur ah loo saaro, Gaalkacyo la geeyo, labadan dhibcood Gaalkacyo ka doontaa intaas lug ah ku baxan. Raadiyo Ayaan.
Hayaan.
Hayaan miya? Raadiyo Hayaan doontaa.
Yaaqshiid.
Laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Jiidadka u dhaxeeya uu yahay 1.334 lagu dhuftay 10 ku jabaaran laga jaray 9 newton. Jawaabtana ku sheeg mitir ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Yaaqshiid, soo saar fogaanta u dhaxaysa laba walxood oo cufkoodu kala yihiin 8 kilogram iyo 10 kilogram marka xoog cuf isjiidadka u dhaxeeya uu yahay 1.334 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 9 newton. Jawaabtana ku sheeg mitir ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Yaaqshiid inay garteen kana jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontow, biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela, adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta, Yaaqshiid.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah sala Allahu alayh wasalam.
Furfurashada.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashiina la weydiiyey oo aheeday, su-aashiina la weydiiyey Allah, waxaan uga jawaabeynaa 2 mitir.
Jawaabta. Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan fiisigiska horta la u tartamayaasha Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Burhaan hadduu soo daa yaaq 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 le joog shan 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 caaw meesha waa laga waayey caaw meesha yaaq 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 yaaq.
Maxay ugu soo jeesatay?
Aan kuu sheegay alasaya waxaa ku bilowday shan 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 shan, caaw waa laga waayey meesha.
Taas le ma ilaa hadda xanuun kugu haysaa?
Aniga ani cuqdad loo.
Yaaq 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 yaaq.
Yaaq shiid.
Labada dhibcood xaggee geenaysaana?
Yaan geyna.
Ana igu dhiiban oo saaxiib.
Cumar ma loo dhiibi kara, abo?
Waayahay, ninka hadda haystay Axmed Kamil Group baa ugu dhiibtay, walba ha kala baxaa door rabe.
Kee Axmedkii oo balanta ka baxaya, balantaas ma baxaya ko aamin ma qabaan oo reer Kamil Group ha soo sheeg.
Ma horta reedi Cadaado iyo reedi Dhuusa marka kale siiyo.
Abo macaani.
Aan kala bixina.
War kii hore abo aan dee aan lugaysiiyey, dee war ma jirto mogta booro ma raaci karo, waa lugaysiiyey reer Yaaqshiid.
Aadan Caris gacanta soo taaga wadani lagu dhiibo taagan.
Intuu jooga?
Beledweyne jooga.
Beledweynu jooga. Kutur kutur kutur.
Deegaan baxday, ubax dilaacday, maxaaska doonta ebo Beledweyne, Beledweyne.
Yaaqshiid, Yaaqshiid, laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aasha su-aal fisigis ahayd waxay u dhaceysay: soo saar fogaanta u dhexeysa laba walxood oo cufafkooda kala yihiin 8 garaam iyo 10 garaam marka xoog cuf isjiidadka u dhexeeya uu yahay 1.334 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 9 newton. Jawaabtana ku sheeg mitir ahaan ay ahayd, waana siday sheegeen tartamayaasha Yaaqshiid oo waa 2 mitir.
Waa taa. Su-aashana waa su-aashii 14aad ee barnaamijka, waa su-aashii toddobaad ee degmada Shangaani, waana su-aashii ugu dambeysay guud ahaan barnaamijka. Waa su-aashii labaad oo fiisikisa dhagaa fura degmada Shangaani. Soo saar xoog cuf isjiidadka u dhexeeya laba walxood oo cufafkoodu kala yihiin 20 kilogram iyo 30 kilogram haddii fogaanta u dhaxaysa ay tahay 10 centimeter. Jawaabtana ku sheeg qormo saynis. Mar labaad, degmada Shangaani, soo saar xoog cuf isjiidadka u dhexeeya laba walxood Oo cufafkoodu kala yihiin 20 kilogram iyo 30 kilogram, haddii fogaanta u dhaxaysa ay tahay 10 sentimitir, jawaabtana ku sheeg qormo saynis. Marka ugu dambaysa, degmada Shangaani, soo saar xoog cuf isjiidadka u dhexeeya laba walxaad oo cufafkoodu kala yihiin 20 kilogram iyo 30 kilogram, haddii fogaanta u dhaxaysa ay tahay 10 sentimitir, jawaabtana ku sheeg qormo saynis. Waxaan rajaynayaa degmada Shangaani inay garteen kana jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontow, biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha. Weeco manabaan wabax cukan ka yeela, adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Shangaani.
Oo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa, insha Allah, 4 lagu dhufto 10 ku jibaaran minus 5 meter.
Hal mar ku celi korkaaga.
Hal mar ku celiya lagu yidhi, codkana kor u qaad adoo kala dhigaya.
Su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa, insha Allah, 4 lagu dhufto 10 ku jibaaran minus 10 meter.
Minus 10.
Marka ugu dambaysa ayay ku leeyihiin, ku celi.
Haddii aan jawaabtaas isku dayno, waxay noqonaysaa 4 lagu dhufto 10 ku jibaaran minus 10.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aasha aan fiisigiska ah ee horta alla u tartamayaasha Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan degmada Yaaqshiid, halow.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha reer Yaaqshiid, insha Allah su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 4 lagu dhifto 10 ku jibaaran laga jaray 6 newton.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Si ka faa'iidaysi ee hortaalla oo tartamayaasha Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Halka kale.
Cadaado. Radio Cadaado.
Caraaro.
Ya.
Ya, maxaa tiri?
Halka xabo.
Hee, halka xabo inteen geeya?
Kala jar.
Maya, maya, ma kala jara halka.
Radio Cadaado la geey.
Radio Cadaado.
Cadaado.
Ilaa Gaalkacyo isagoo.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa hagaa. Lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 6 newton.
Waa taas.
Marka labadaas bis way noqon kartaa.
Labadaas Marka xoog, cuf, jidkaa sheegaysa xayr markaa su-aasha akhrinaysa saan wuxuu dhahay.
Marka waxaa isdiidaa xoog, cuf, isdiidad. Ma dhihi karo isdiidad, cuf, xoog, ma dhihi karo.
Ku celi.
Isdiidad, cuf, xoog.
Jekay, maxaa kala arrintaas?
Ma jeke ma ka hadlayo, ma ka hadlayo.
Markaan Meehaas markay tagto waa aamusaa.
ka hadlayo. Waayo, aada umahadsantiin. Su-aalihii 14-ka su-aalood ahaa inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijku waa barnaamijkii taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Barnaamijka Camel Group of Company ayaa markaasi taabagelinaya. Radio Kulmiye waa uu tebinaya, lafdhabarna waa u yahay. Banaadir Zonna su-aalaha way markaas soo diyaariyaan. Idaacadaha kale aanu bahda wadaagtana sida magaalooyinka laga dhegaysto, Beledweyne, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo iyo Kismaayo, inta waa diyaar. Saaxibkay jeke liraa alagatafayr isiyaada saasaa ku qusle. Waayo, barnaamijkani ayaa inta kusoo gabagabaynaa 14-ka su-aalood ee caawa degmooyinka Shangani iyo ay ku tartamayeen degmada Yaaqshiid. Waxaan jecelahay inaan siiyo degmooyinka oon ku hormaray degmada Shangani. Halow, degmada Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay. Marka hore waxaan mahadcelin Allah subxaana watacaala oo caawa halkan walaalaheena Yaaqshiid nagula tartansiiyey. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa bahda Kulmiye sida caawa aad u jeedeen.